Rajaa kaa leeyahay, waa fahamta soo maa? Wax weliba ay u suubisaan dheh, waa sabra, laakiin mar dambe waxa ha igu suubinin, waa fahamta soo maa? Sidii saa isku ogeyn, subaxi waxaa soo kacay ayadoo TikTokeeda ay soo dhex dhigtay wiilkaygaan geenaya, dukaankaygaa gadaya. Meeshii haddana doodaa ka bilaabata. Waxaa dhahe, xalay ayaan aniga adiga heshiinayna oo aan ku dhahay gurigeenna waa dhisanaynaaye, maxay tahay wiilkan aa geenaysid? Maxay tahay dukaankan aa gadaysid? Walaalay macaanay, dhibaatada ku haysatana maxay tahay? Waxba iimay sheegin. Meeshii la rabay ina subaxii aan aada, anina ma aadin, waa iska dhaafay. Waxaan dhahay qofka xalay wanaagga aan kusoo kala tegnay, maantana waxyaabaha aad suubinaysid, meeshii la raba dee wax war farxad leh inaad suubisid ayaan xitaa habeenkaas wallahi video ee naga duubtaa jiro oo aan dhahay naga duub. Isla habeenkii subaxii aan rabay ani TikTok inaan soo dhigto, still weli ayada videoyaashii TikTokeeda mee soo fasixin. Mar walba TikTokeeda waa fiirinaya. Anina waxaa dhahay dee qofkan asaga waa dee wuxuu suubinaynin, iska dhaaf. Mar walba aad macawda socota anoo dhaawac lii geystay, waa fahamta soo maa? Arrinka horta saasuu u jiraa. Sida ayadoo ay ahayd ayaa xalay ahayd oo dhow, anagoo arrimihii soo xalxalinay xalay waxaan isku ogeen maantadan subaxan in aan kulanno ani iyo ayada. Qaaka meeqa life ay soo qabsato, wallahi billahi life of aan yareen ee meel walba.
Meeqa dalqay ku furantaa marka?
Eh?
Meeqa dalqay ku furantaa?
Marka waxay ku furan tahay hal hore u baxde ilaa iyo halka laba ku furan tahay.
Hadda hala ku hartay.
Hala ii hartay, waa fahanta soo ma?
Dhaceen inay u raadmaada ogey soo maadi.
Okay, arrinkaasaa muhiim, arrinkaasaa rabaa haddana inaa kaa dabageeyo.
Ayaga dabagey.
Aniga ninkeeda ahaa ii qabi ee xalaasheeda ahaa ayaa xalay oo dhan aa weydiinaya ilaa iyo saaka subaxi xilli hore markay iisoo wicisay oo aan dhahayo, walaalay, ma uur baad leedahay? Maya ay idhahayso. Uurkan aniga ninkeeda ahaa aanan ogeynay dadka kale uu ogyahay maxay tahay, Dairo?
Stop! Jooji marka hadalka. Ka soo bax. Ka jawaab. Joog.
Midaa kuu raacsiina.
Maya, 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 maya. Joog, joog, joog. Ka jawaab.
Okay.
Xala mehe, habeen hore xitaa walaashay u sheegtay ase xala anaa ayadaa diidama dhowso walaashay intee wacday waa keeni karaa.
Ani walaashaa maa qabaa mase adaa ku qabaa?
Adi marka ay furayso walaashay, marka ay waa furayso walaashay maa qabtay mise anaa ay qabtay?
Adiga ma uuraa leedahay?
Ha.
Maxaa dad u leedahay ninka uurka u leedahay u sheegi weyse?
Anaa u sheegay, walaashay u sheegtay, weli wuxuu i dhahay koley.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Stop! Meelaa ka soo wareegtay furitaankeeda? Meelaa ka soo wareegtay?
Kutub isi saaxib.
Meelaa ka soo wareegtay?
Aw kutub.
Maya, maya, hadhaar, hadhaar, hadhaar.
Sheru, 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 hadhaaran, hadhaaran.
Saaxib, waxaan rabaa qoftan inaa War Ilaahay ka cabso dhaniyo qoftan.
No, no, no. Hadhaaran. Hadhaaran, maya, hadhaaran, adi hadhaaran, hadhaaran.
Kuu sheegay, Ilaah ka cabsa.
Kitaabka dhig.
Ani markii la gaar leh ma Ilaah soo xasuusta adi.
Sog, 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 sog. Meelaa ka soo wareegtay furitaankeeda?
Maalmo yar.
Meelaa ka soo wareegtay? Meelaa ka soo wareegtay?
Ilaa 5 maalin oo maleyna.
Waxa dhan aa kala furantiin 5 maalmood ah. 5 maalmood uur see ku ogaata adig? Ina dhe.
Maya, ani awalba yani markii hore oo laba dalaaq uu igu furaayay oon soo kala laabanay aniga asi kadib aa isbaara ogaaday, laakiin markaan
Laba dalaaq kuu furaa, meelaa ka soo wareegtay?
Ma aqaan, adi wiilka hore ana aheedaa jeclahay, wiilashaa weydiina, ani ma xasuusta.
Waxa dhan wiig waaye. Soo ma?
Waxaan dhan wiig gudihiis waay, wiigba kama wareeganin xitaa.
Marka waxaa iga sheekeynaysa caawa igu waashay uur oo wiig lagu ogaanaa waaye.
Ma ahan.
Oo aan uurku qaban u sheegin.
Magaca Ilaahay aan ku dhaarto, Daahirow, haddii 2 maalin uu dhaafsan yahay meeshan aan joogo, Ilaahay ha ila dumiyo. Haddii 2 maalin uu dhaafsan yahay waxaan la shisheegayo uurkan ay sheegayso, warabulkacba.
Okay, stop, stop.
Muslinkaa ka baxaa.
Muuse, adiga fiir, fiir, fiir.
Muslinkaa ka baxaa.
Ma ku faraxsan tahay ninkaaga inuu ku ceeb asturo arrin xasaasi ku samaysay oo taabatay maskixiyan oo ka masayray inuu kuu qarinayo?
Weliba 8 saac oo habeennimo markii ay ahayd dheh.
Mudiga geli, ani ma hadli kari miya abti oo asba caawa dhan waa dhegeysanaya.
Hadal, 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 hadal.
Iga aamusina.
Uu aa ka aamusay, soco, hadal.
Dhegeyso, ninkan xaleeta inta xaleedaana ugu dambeyso wuxuu idhahay uur haddaa ii leedaho idhahay ilmahayga biyo nooc kale ah iiga darin, collection ay iga noqonayaan, ani adin ku aaminaye. Ninkan ani agtiisa sharmuutaaba ka ahabe.
Membershipka qolka taabta ku dhe, Daahiro, maxkamadan cidda follow hena follow.
Daahirow, waxaa weydiisaa 8 saac habeenimo arrin dhace muu qarinayaa Shaaruu, haa mase maya dheh.
Saaru mudiga galyaa gar eexeed ha wadin, waa hadashi aamus. Adeer Daahir, dhegeyso.
Arrintaan 8 saaco habeennimo dhacday ee ninkaan qalbada jibisay ka waran? Haye, sheeg.
Ninkaani ani markaa isdagaalnay oo maalintii ereyg ninki macaanoodii laisku haystay, uu naag soo shukaansaday, uu naag kaloo jidka aniga asoo mooto isla saaran, way dhex yar tahay iyo butuceeyaa tahay iyo caloole maxay agdhiga igu hayay, uu hal saac dhan iga jafaayay oo meel maqaayada intaa isla tagnay uu maqaayada xitaa igu soo dhex caayay, uu maanta dhan ereyga ninkii dhahay 10 mar uu iga aarsado, 10 mar. Walaalo, adi aarsigaaga ma dhamaado miyaasaa u dhahay? Waxaa dhacday asagoo banaanka fadhiyo oo soo xanaaqa, waxaa is dhahay inuu baxay iyo inuu joogo fiiri. Ani asiinaa fiiriya usoo baxay banaanka. Markaasaan u fiiriyey, ninkan wuu fadhiyey. Kadibna meesha waxaa soo maray wiil Carab la dhahaayo. Carab wuxuu ahaa wiil ilmo yaryar oo rajooyin oo hooyadiis ee ka dhimatay ayaan asoo la rafaadsan aa lacag ku caawiya oo meel cabitaan u furo ahaay. Markaas markuu i arka Carab, wuu iisoo leexday, gacanta isku salaanay. Ninkan gacanti ma looga dambeynba macaano waa ilaa galabta laisku haysta. Hadda gacanaa laisku salaamay, yaa noolba in lai waso u maleeyaaba hore la ii saarsaday.
8 saaco habeennimo.
8 saaca habeenimo hadday tahay, asagiyaa bi hor fadhiye, waana laamiga guriga ma aha meesha, yaa laamiga jidka.
8 saaco habeennimo gurigaa ka baxday, ninaa gacanta ka salaamtay.
Daahir, Daahirow, waa nin beriba xaaskayga qoftan ayadaa ceebteeda banaanka keenaysaa. Walaale, ceeb qarso.
Maxaa ceeb qarsanaa nin leeb?
Ani weli waxaa qarinayaa sii daran.
Inta dhamaysanaysa waa aamus, abuwe.
Wallahi abbaay, waxaa qarinayaa sii daran ee ceeb qarso. Sharafaa leeda, ceeb qarso.
Maxkamadan waa halowday.
Qarsaani anoo liisaaray waxba maa soo dhala caawa dhan waxaan qarinaya badan, maxaa igu heesaa?
Daahiro, ma maqle? Ani waxaa aaminsanaa macaanow keliya inuu iska xanaaqin, wallahi bilash inuu isku nin raga.
Shaashada Shaashada garaaca ee membershipkana taabto.
Macaanow keliya. Macaanow keliya aba isku soo sii. Macaanow keliya naagtiisa.
Gabadha hadalka ha dhamayso horta, ashkee uga baxay gabadha ha hadasho.
Walaal Akshay, maqlaysaa?
Hadalka sii gabadha.
Aha.
Walaalagshay saaxib, hadday nin rag aad tahay oo legend aad tahay, waxaan qarinaya ka badan qoftan. Ani haddaa xanaaqo waa fufurmiya hadlin, iska aamus dha saaxib.
Wallahi bilahi waxaa aaminsanaa macaanow.
ما يسأل علي، اسأل علي صاحب، اسأل علي.
Tiri mashar muutaysana ku tiri Shaaruu, dhib malahane, ha nafisa gabadha, u daa.
اسأل علي.
Adiga.
Walaalay, dumarkan gadaal kaa riixayaan, hadhow ayaka mustaqbalkaa ma rabaan. Ani xaqiiqdaa kuu sheegaa. Walaalay macaanay, adduunyayay ku sirin, adduunyayay kula tegin iyo shilimaad yar oo kugu soo
Shaaruhu u daa, ha hadasha gabadha.
Xaqiiqdaa kuu sheegaya, gabar mustaqbal lahatay, gabar Soomaaliyeed.
Waraa idinkana 200 igu
Abbaay macaanay, wax aniga ninka ragga ah ay sheegi waa inaa adi aa sheegtidna qalad ay kugu tahay. Waa ku baryaa, iska aamus. Ani taasaa ku dhaha, wallahi bilaah.
Leeb igu heesaay nin anoo liisaaranaya soo arkay.
Ay watay.
Ha dhamaysato, u daa, ku soco, dhamayso hadalkaaga.
Dhamayso. Shaashada
Shaashadana garaaca, membershipka qolkana taabta, 200 lagu tuurna cala
Memberka taabta meesha, loofka taabta, loofka, loofka socda.
Jiista 200 ha lagu tuuro si toos ah.
Haye.
Adeer Dairo, aniga ninkan inuu baxiyo in kalaa fiirinaya. Ilbaabka gudaha soo furay, ilbaab labaad oo dabaqa iridda horaha jirto, iridii horaan ka soo baxay, laamigaa imaaday. Laamiga markaa imaaday, ninkaa inuu meesha fadhiyay markaan saan indhaha ugu dhuftay, isla markii wiilkaa iska seynaa meesha soo maray, see tahay, fiican, wuu soo leexda, gacantaa isku salaanay.
8 saaco habeennimo wiilka socdaa?
Wiilka banooniga agteen lagu ciyaaraa, muxuu kasoo baxay garoonka banooniga.
8 saaco habeennimo.
8 saac habeenimo maba aheenbo, asagaa kaaga dhigoy 8 saac.
Haye, soco.
Aaqaraa jirtaa ya, meesha waa laga tegaa. Aaqara ka fikir.
Markaa aaqara ma jirto miyaa? Aaqara ku gogo'e, aaqarada ani keliga ay qabata maxaa waaye, adi aanan ku qabanin.
Soco.
Taas markii laga soo tago, adeer Daahirow, ninkaanaa ujeedid oo ku dhahaayo waxaan qarinayaa badan, anoo liisaaran yahay muu arkay, anoo nin shukaansanayo muu arkay, taleefonkayga washmaana ku ahay, xitaa naagaha saaxiibka la ahay wuu iga jaraya. Qof bini aadana hal habeen banaan ma u bixin intuu asi joogay. Aniga ase waxaa isku daba ahayn cunug iyo hooyadiis camal, waa isdaba kabkabkan, waardiyo iga haya, musqusha haddaa galo iga dabagalaa. Ninkaa asaa shoog qabo.
Ninkaasoo kuma jeclade.
Waxaas jeceel miyaa marka? Waali waaye.
Ninka maxuul Kenya kaaga yimid inuu ku ilaashado, soo maa?
Ilaashi ma ahan. Qofka waxaa la dhahay tag lama dhahay, wuxuu ku tagaa la tusaa. Ninkan qofka raba inuu tago waa isaga, laakiin qaladkuu ku tegi lahayo aniga iga dhex baarayaa.
War ninkan waaba kan hadda uu ku dhooya, xitaa dalqaa ii hartay inuu kugu noqon rabaa caawis kiin celiyo.
Ma jirto, adeer Daahir, 10 mar way furay, intaa markhaati u ahaayna laba mar waaye.
War haddaanba rabaa inaan isku celiyo caawa oo guriga aan nabad ka dhigo.
Celine, dalqadan hadda uu ku andacoonaya markhaatigeedaa kuu haya, labada dalqa markhaatigoodaa kuu haya, 1000 maroo hore markhaatigoodaa kuu haya. Ma kuu keenaa inta dad ma kuu keenaa ninkaan ii
Waxay ahayd waa ku furay, macsalaamo, waa isku soo noqonnay, waa ku furay.
Hal hadal markaas dhahan ninkaan waa ku furay, waa ku furayo, igu hanjabi jira aniga.
Meeqaa tirsata furiinka marka? Meeqa qaade?
Macnaada?
Soomaaliya caadi isuma qaba miya iyada?
Maya, ninkaan 50 mar waa i furay ee intaa markhaati u haynin oo inkirooya, inta markhaatiga leh bas uu sheeganooya.
Okay, Daahir, may maqlaysaa?
Haye.
Gabadhan waa gabar walaashay, waa fahanta soo maho?
Ah, walaalnimada ogoloo daneysana.
Mudiga gal, waa ku baryaa.
Muud waa horaa kaa gala, adaa isoo doona.
Video ma jiraa?
Gabadhan uur leedahay.
Meel oo Ayaaniinta dukaankeeda video laga duuba jira?
Maya, Daahir, waxaa rabtay dibadda qofkan muuta iga galo.
Haye, video laga duuba jira?
Video
Oo laga duuba jira iyada?
Yaa ka duubi?
Ani igama duubina, wixii dukaanka soo galoo dhanaa laga duubaya. Yacni waa liigu hanjabo bas, haddaa iswaashid ama haddaa TikTok iskeentid ama haddaa iga soo hadashid teleefonkiisa xalay iga dhehaysa, waa ka hor fadhiya intee ka qaaday iga dhehaysa, adaa i tuugsanaysa.
Daahir, Daahir, ma hadli karaa?
Ha.
Xal dhan.
Gal muud gal, muud gal, muud gal. Ridwaan, haye, soco.
Wiil Ridwaan, hal su-aalan kuu qabaa. Daahiru gabadha uu weydiiyey hadaayay uurka ee leedahay ma adee kuu leedahay?
May Iska dhaaf, iska dhaaf gabadhan, waxaasa kusoo celinin, dhaaf.
May, su-aasha hadaay Daahir
Uurka yay u leedahay?
Maya, maya, dhaaf, dhaaf, waxbaa weydiinin.
Ma ku tiri biyahayga biyaha iga darin? Ma ku tiri mise beeri kaa sheegay?
May, ma dhihin.
Beeri kaa sheegay, ilaah ka baq.
Ma dhihin.
Inaad tiri wejigaa ka muuqata lakama ka muuqatin.
Ma dhihin.
Hadalkaas inuu kaa soo baxay ee saaxiib og tahay.
Ma dhihin, ma dhihin.
Okay, haye, soco.
Hal midaa kuu sheega.
Haye.
Videoyaasha ay leedahay waa liigu handada ayaa rabaa inaa kaa jaahil bixiyo.
Haye.
Markii lifefka ay soo furanaysay ayaa Ayaaniita waxyaabahaas ay ka sheekeynaysay, ayadoo ani isoo bacday ayaa ayaan mobilka iga qaaday.
Haye.
Waxay dhahday, walaaley, ani qof ceebtaada rabo ma ihi, qof familkaada rabo inuu u burburiyana ma ihi. Haddii ceebtaada aan rabo ani, waxay dhahday.
Shoolada ayaa niita waa joogtaa Daahiro, qofka deji.
Idhegeyso hal mar, hal mar, hal mar.
Haye.
Daahirow, ayaa ninka soo qabo.
Haye. Haye, ayaa sida soo ayaa soo qabo, waa kaas, waa haysaa qofka hayuu ahay hana qaata.
Aa, asal dhar ayaanta kalena lasoo qabto haddii tan lasoo qabto. Baasha way kululaanaysaa.
Ayaa soo qabtay.
Tii kalena lasoo qabto.
Ma fahmaysaa?
Abbaay, ayaa ninka soo qabo.
Yaa soo qabtaa?
Hay, muudi geliya, muudi geliya, waa soo qabtee, soo qabsadee.
Haye.
Waa soo saarnay.
Marka Ayaaniita waxay dhahday, haddii aan rabo aniga ceebahaada, walaalay, waxay dhahday markii Shaaruu aa beryeysa iyo ani kudi iyo waxaas iyo meeshay ku wada jiraan, laakiin waxay dhahday ani gabar walaashay aa tahay, waxyaabahaasna kulama rabi. Haddii hadhow caddeyn kaan li dhaho waxyaabahaas oo dhan meeshan ay ku jiraan, ee waxay dhahday arrintiin hoos u xalista bis. Ma ogi gabadhan wax loogu hanjabay haba yaraatee.
Waa ku garaacaya ay tiri, ima dhihin waryaa, ani beenhayga sheegayaa, waa ku garaaca mii dhihin afaareen ka hadasho, ku garaaca gurigaa kuugu imaanaya dhahda ayaan aniga malaa'ig.
Ah, ah. Keliya waxay dhahdaa kuu sheega arrinkaasna waa kaa jaahil bixina. Okay, ani xaqdarre ma rabi, Daahir.
Xaqdaro.
Waxay dhahday, walaalay, ani ha i ceebeysanin, haddii lacalla ay dad ay kusoo dirsadeen waa ku baraa. Waxay dhahday ani haddaa ii baahan tahay diyaar waay, laakiin arrinkan ha igu soo hoos dhuumanin. Waa fahanta soomaa?
Hadda naagtan uurba kula mise kuma laha?
Anibii may sheegina, mana ogi.
Marka uur kuma laha.
Haddii ay leedahayna wiilkayga anaa dhalma diidaya iyo gabar waxay noqoto.
Okay, Ridwaan, diyaar muutaa beri inaan isbitaal ku diro oo lagu soo baaro? Haddii ay been noqotay uur lahayn?
Maba noqonaysa, anaa mar hore issoo baaro, waa hubaabe dee been oola soo shartaga ani.
Laakiin ninka ku qaabsee, ninkii aabbaha ciyaalka, see ugu sheegi weysina uur leeda?
Markaa u sheegay ninkaa maskaxdiisa ma fadhisaba, wuxuubay dhahay biyahayga biyo kalaa ku darin, dhiloobay iga aaminsan yahay aniga.
Walaale, ha isceebeynin.
Ma is ceebeynooy? Maxaa isku ceebeynooya ani?
Okay, haye. Waxa adi isla raadsanaysid isla raadso wad, ani kolley wax kuma dhahay.
Adi camal oo waji caabuda miihi ani, dad ma u nool, Ilaahay u noolahay. Ilaahay waxaa uga cabsan waaya adikaagama cabsan.
Ilaahay Haddaa u noosha salaada maa tukatid?
Haa, marka adiga salaada adaa i bartay miya, adaa i tujinoosid?
Beri dairow, haddii inaa isla tirsano meeshan uma soo korin. Hadda midda ay sheegi rabo waxaa waaye, gabadhan haddii ay rabto reerka inay dhaqato weli diyaara u ahay. Haddii ay rabto in lagu kala baxo ama ay leedahay waxyaabahaygi way dhammaadeen, labadaba diyaara u ahay.
Nin fiicanaad, si fiican oo aasha. Adigu jidii jaha yeelo qofkii aan fahmi waaya hadda waraysigayga waa adige runa ku sheegay Ridwaaney meel lagu raacayaa Adeer macaan.
Hadda ma degi karaa? Iska dayi karaa?
Maya, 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 sug.
Ayaa niita la hadal, Daahiro, intaad
Waa la hadlaya.
Muda galahay.
Sug, mudgal adiga adeer jidii jaha yeelo meelaan ku raacaa qolla ah.
Adeer macaan, hal waxaa kuu sheegay.
Markuna waa saas hadaato. Okay, sug, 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 waxbaan kusinayaa. Sug adeer, waxaan kusinaya, sugiyaa. Okay, boolaan soo dhigayaa. Qosolka Ridwaan ayaa runta u dhow. Okay, wejigiisa waa akrinaysa labada sooma wejigooda aragtiin. Shaaruy ayaa u dhow, runtana waa ooyinta. Qosolka waa Ridwaan. Sug, ayaa kusinaa.
Laakiin Dairo, xisaabta ku dar.
Waa kusinaa, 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 sug.
Shaaruuna oo actor yaa xisaabta ku dar.
Dhegeyso, Shaaruu waa ooyinta, qosolka ayaana runta u dhow. Ayaan waa qosolka, Shaaruu waa ooyinta.
Waa qosolka.
Shan.
Ridwaan.
Dumarland haysta Dairo meeshan.
Ridwaan.
Okay, 3000 ayay sii maraysaa codka iyo 4000 ay ku dhowdahay. Adigana 3000 ay ku dhowdahay, 1000 bay kaa saraysaa codka. Okay.
Gabadha u dhow waa qosolka, wiilka u dhow waa oohinta.
Okay, 2000 ay kaa saraysaa. Okay, 5000, adiga 3000 iyo xogay. Okay.
21kiina kun soo follow gareeya soo sheegay.
Okay, ayaa intaa codka waxaa ku guulaystay gabadha, laakiin aangalo kale wax ka fiirinaya. Waayahay, ayaa inta hadal, ayaa inta hadal ee kaamirada furo. Ayaa inta muud ka bax.
Daahiro, qodkaa ka xun, qodkaa ka xun, muujeedido.
Ayaa inta Xamar ma joogto miyaa? Telefoon fiican maku gadaadeen maxay waxaas?
Ayaan Bilan waa inaa helaa, Ayaan Bilan.
Ayaan Bilanna soo qabaday, Dair.
Ayaan Bilan guestiga soo gala daajo.
Guestigaa soo gasha dhigis.
Asxaabta haddaana maqlaysaan, Ayaan Bilan noogu waca.
Dairo, ayaaniinta waa dumaashada wiil cayraa qaba, la soco, gabar ogaadeena waa.
Laakiin waa cadaalad falaya o.
Asalaamu calaykum.
Soo qora.
Wacalaykum salaam.
Ha ha.
Daar, waa ku salaame. Dhammaan bulshada meesha saaran oo dhan waa salaame.
Haye.
Waxaa rabaa inaan hadlo oo fursad la ii siiyo hadalkan.
Hay, kaamirada kaamirada furo, saa ku akhri wejigaaga.
Wixii run oo Ilaahay Haye, diyaar waayo.
Ayaa qabsoo kaa kusoo dira.
Way furta ayaaniinta kaamirada, ma isma qarisa.
Ha, waa may, waa furana, diyaar waayo.
Waa la yaqaana caan waaye.
Ayaan Bilan, ayaan Bile, ayaan Bile, ayaan Bile ha loo yeero. Waa aqaanaa gabadhaani.
Ha, Daahir, Daahir, waa ma hadli karaa hadda?
Aa, waa hadli kartaa.
Daahirow, horta runta Rabbi ay leedahay.
Waaya.
Islaam aan ani ma fag, ani ma dhib badni, ma fagfag badni, dadka ku dardarsadana ma ihi, gooni socoda ah ku dardarsadana ma ihi, gooni socoda ah ku dardarsadana ma ihi, gooni socoda ah sameeyo waayo markan oo ani igu soo laabto.
Waaya.
Wuxuu Ilaahay ugu ogyahay sheegay. Kitaab haddii la idhaha soo qabso, waa soo qabsani. Mar haddii la idhi waa mari. Waxa igu xukunta diyaara u ahayd.
Waaya.
Okay, warkaa kuu furaa horta, Daahiro. Ani wiilka Shaaru ah waa garanaya oo Nairobi jooga, wiil ogaadeen inuu yahay ahaan iyo TikTokgaas waa iska naqaani, laakiin aqoon kale iskuma lahayn. Gabadhan oo tiktoreysada.
Adiga iyo Shaaru hadda isku guriga joogtaa Soomaali guriga joogtaa labadiin?
Hal guriyaa joognaa, haa.
Waay, hay soco, hay soco.
Wax walbana anaa sheegaya. Marka waxaa dhacda, gabadhanna maba garanayo horta, gabadhan maba isgaranayn, Xamara isla joogna, laakiin ma aqoonin. Waxaa dhacda anoo Daarusalaam joogo maalin aa wiil Iidlo la dhahaayo oo asagana Mareexaan ah oo asxaab aan nahay oo walaalna aan nahay, oo wiilkaasa wuxuu i dhahay wiil ina adeerkaa ah aa soo socdaa. Marka ani wiilka weji aan waa isku naqaana, laakiin weligeen islama hadlo. Bes ii keenaa dhahay. Daarusalaam uu noogu imaaday Shaaruhu, Daarusalaam uu noogu imaaday. Markuu noo imaaday waa isla hadale, waa isla kakaftana, waraa meeshana imaatay, waa guursatay, wixii waa iga qarsata, saan waay war adi kaftanka bacdi. Markaan soo bixi rabne aa wuxuu dhahay, abaayo, xaaskeyga isoo wacday, meesha ayaan Bilan gabadha la dhahayo ina joogtaa, aan ugu tegi rabaayo, anigu adinka tegaa.
Hayaan dhehe, waa soo baxay asaga iyo Iidla mooto iska soo raaceen, anigana gaarigaygaa wadanay. Waa soo baxnay, ayagaa naga soo hormareen, Iidla gurigaygu ku hareen, wiilkana wuu iska baxe. Ani marka saasaa guriga iska joogo, guriga markaa imaane oo cabaar la jooga, adiga maray tahay 6 saac 7 saac habeenimo, uu Shaaru wuxuu soo wacay Iidle, wuxuu dhahay: "Niyahow, waa soo socdaa, dhibaa dhacay, gabadhii ay xumaysay, saana liigu sameeye, guriga ayaa niitaa rabaa inaa imaado, saas ogow." Ani marka Daahiro, waxa qofka uu qaadan lahayn, adi waxa qaadan lahayn, ani ma qaadan kari, soo maho? Gabar waxaa jirta ayaan Bilan la dhaho oo baraha bulshada ah isla imaanay hadda ka hor, xumaanteena dagaalkeena uu weynaado, dhibaato weyn naga dhex dhacda aa jirta, oo ani aan go'aansado gabadhis inaan ammaan siiyo, ayada iska dhaafe, xataa qof la socda aana salaamin oo ammaan aan siiyo. Marka waxaan dhahay Iidlaan, waxaan ku dhahay: "Boobo, wiilkan gabadhaas ayaan Bilan dukaankeedu ka imaaday, anigana ayaan Bilan qof la socda inaan la hadlo iska dhaafe, xataa inaan wax ku darsada ma rabi, wiilkaas gurigeyga iga imaanin." Bes hayuu i dhahe Iidla wuu waxa wuxuu dhahay: "Niyow, guriga hebelow tag, saas waaye," uu dhahay. Haye, wiilka habeenkii noomuu imaanin, sidii macnaha iskaga baxa, meel kale u aaday. Subaxi markuu waaga barye, waxaa noo imaaday Shaaruwa noo imaaday. Wuxuu ii sheegay hadallo badan. Hadduu raalli ka yahay hadalladaas badan uu ii dhaho waa sheegi kartaa, waa sheegay. Ani familko inaan hadalladooda sheego ma rabin, laakiin suu asi ii sheegay hadallo badan uu ii sheegay.
Maya, wixii familkayga quseeyo ma ka hadli kartid, keliya arrinta laisku haysta ka hadl.
Ah, okay, ha bes adi hadallo ii sheegay. Marka ani hadalladii markuu ii sheegay oo xataa i dheh: "Walaashii, anigu wax Xamar ii jooga ma lahan, qofkan ka garanayo ma lahan, wiil ogaadeena ahay saan a idhe." Waxaan dhahay: "Ani wiil ogaadeena taa in adeerkeeta, gurigeygana wuu kuu furan yahay, intaaba ku qaldana, gurigaygu wuu kuu furan yahay, in adeerkeeta waa joogi kartaa," dheh. Sidii uu wiilka habeenkii guriga uu ku joogo, habeen markii la gaaray, qolkayga jiifka anoo ku jiro, Ilaahay buu ibdaalacana, markhaati Ilaahay baa iiga ahe, anaa qolkayga jiifka ku jira aan waxaa maqlay qaylo iyo oohin. Waa soo baxay, waxaa ugu imaaday darjiinka gurigayga, kaamiradu waa ku aadin karaa, darjiinka ayagoo fadhiyaan. Gabadhana ee oynaysa, asagana uu muudu iska geliya gabadhii. Waxaan dhahay: "Maxay u oynay gabadha, maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi: "Problema jiro, saas mi ahaa ii dhiibaan," dhehe. Xoogaan telefoonka aga qaaday, gabadha waa la hadlay, way nala joogtaa. Hadda Ilaahay ka cabsanaysa, haddii kale ani waan dhaarana, ani ma jecli been in liiga sheega, ma jecli. Gabadhi aan la hadlay: "Ina adeeray, aamus, Ilaahay aa kugu dhaari, ha oyni, saan waay." Saa u dejinaay oo u dejinaay oo u dejinaay, marka dambe waa iga yeeshay. Waxaan dhahay: "Ani hadda waqtigan waa shaqaa leeyahay, waa seexana, berri subaxdii annagaa ku imaaneyno, wiilkana waa la hadlaa, adigana gooniyan kuula hadlaa, abaayo, haye, saa ogow, haye iyo haye." Sidii aa lagu kala seexday habeenkii. Waagi markuu baryay, ani shaqadeeda iska aade, shaqadeeda markaa iska aade, dukaanku iiga daba imaaday, Shaaruyaa ii imaanaya. Wuxuu yidhi: "Gabadhiyaa ii soo socotaayo, dharka ii soo wado." Ani waxay iskula hadleen ma ogi. Marka gabadha waa imaatay, dharkiiya keentay, mootaday saarneed. Asagaa waxaan ku dhahay: "Gabadha mootada saarantee soo degmaa dhahdi." Ani asoo wada hadleeno, xataa ninka mootoolaha alaabta soo dejiyay ayada xataa mee keenin. Marka asaa waxaan dhahay: "Gabadha mootada saaranta, abowo, mootada gabadha kasoo deji." Markaasu ani asoo warkii wadnay ee soo wacday, soo baxay dhahday. Wuxuu dhahay: "Abaayo, banaankaas buuq waaye, ma soo bixi kariye, adi soo gal." Wuu soo galay, way soo gashay. Waxaan dhahay: "Labadiina isqabteene, labadiinaana wax idinka dhexeeyaane, wada hadla. Markaa wada hadashiin kabacdi anaa idin imaanayo." Haye i dheheen. Waan ka tagay, dukaankayga banaanka cadaan ka fariistay. Labadoodii isla hadlaa, isla hadlaa. Meesha meel ganacsi waa, qof customer markuu soo galo, ani inaan soo galo qasab soo ma aho. Bas gabaraa soo gasha customer eh, anna waa soo gala, gabadhii alaab ka gaday. Markaa bixi rabe, Shaaru wuxuu dhahay: "Arrinteena meel xune maraysaa imaanay." Hay, waa fariiste. Wiilka maqaayad igu dheganaa waca, waxaan dhahay: "Afar xabo oo saddex cabitaan noo keen." Cabitaankaa noola keene. Gabadhi waa la hadla, kaamiradeeda waa duubtay, hadalladaa ku hadlaaya waa duubayin. Daayaro inaan wax dulminin oo wax walbiya inaan caddeeya diyaar u ahay, inaan hooyo ahay, ilmo haysato, ganacsato, wax walba inaan beri ka ahaada diyaar u ah, ma fahantay? Bes waxaan dhahay: "Abaayoy, waa barya."
Ma ku hanjabtay? Sug, sug, sug. Ma ku hanjabtay? Ma tiri waxaa ku hadashay waa duuban yihiin, waa soo bandhigaa?
Daar way soo socotaa, sug, haddii warka aad dhameeyo. Way soo socotaa. Waxaan dhahay: "Haddaan qariyo, saddex gabdhoodaan dhalay, Allaha iga qariyaa," ku dhahay, haddaa hal kalaan qariyo.
Kitaabna diyaara u ah kuna Daahir, qof kitaab been ku maraay maa jiro. Kitaabaa diyaar u ah cawada haddaa ay tira ayaaniinta moobeelka meel saaro, weyse qaado, kitaab marna waa maraa. Bes adig gabadhii wiilka soo u baryaay oo u xalinaay, u xalinaay, u xalinaay, markii dambe way iga yeeleen. Ayagoo isku wanaagsana irideeda ka baxeen, way israaceen. Wiilka habeenkii ugu soo noqday, wuxuu yidhi haddana gabadhii waa isku soo dhacnay. War maxaa khaldan? Gabadhan lalama heshiin karo walaalay, gabadhan saan waay, gabadhan kan waay, gabadh markuu dhaha waxaan dhahaa dar bas waaya, bal gabadha isla hadalna. Gabadha iyada, gabadhan ayada isoo wactay, waxa way oyse ayaane dumaraa tahay, ninkan ima raba miyaa, nin i rabo wejigiisa ma lahan miyaa ee tiri. Walaalay, wiilka wuu ku jecel yahaan dhahay, laakiin waxyaalo kaa tabanaa, wixii adi lagaa tabanayo ma iska dhaaftid, wiilkana aa heshiisiin oo aad macnaha dhaqantiin aan dhahay. Oo markaasay dhahay dalaaqadii way naga dhammaadeen, dalaaqad ma noo taalo ayaanay sayr abbaay. Waxaan dhahay dalaaqad idinkama dhammaanin, qiilna waa laidin helaa, laakiin muhiimadda waxaa waye inaad labadiina heshiisiin. Adi waxaan dhahay cawada aan liido iskugu imaano, arrintiina anaa galay. Haddana waa markii labaad yaa intaa ka baxay, shaqaa ka soo baxay. Ilaahay igu og, dharka iskamaan bedelin, diracaan shaqada kaga imaadaan watee, kareena maanta oo dhan ku dhex jireen, mootaa inta ka raacay ninkeygii, ani iyo ayada iyo asaga waa israacnay, liidaa tagnay, meel hoteelaa tagnay. Haddana meeshaan garti ku galay. Garti markaan galnay, wiilkan iyo gabadhan waxaa ku dhameynay in qiil la raadiyo oo sheekh u tagno, wixii xalaal oo Ilaahay og yahana labadooda ay isku qabaan, ee iskula noolaadaan. Ani ayada iyo asaga ku ballanne, gabadhi waa wadne. Been haddaa ka sheegaa waatana ayadoo keligeed mooto raaci rabtaa. Waxaan dhahay no, ma raacaysid, annagaa ku geynaynaa dha dumar hataa keligaa jidka kugu daynayno. Ilaa xaafadeedii mootada aan saarnay, ani iyo ayada iyo asaga waa is wada raacnay, gurigeediyaa geenay, gooniyaa ula baxe, isdejiyaa dhehe, xaaladaada deji, mar dambena ma ooyin kartid, ha ooyninan sidaadaba adi ooyinta iska dhaaf, arrintaada anaa ku jiro, meela ani kaa jiro kala sooni ka qabaan dhehe. Hadalkaas waan dhehe, iyadana markhaatiya ka tahay. Gurigeeda iska gasha, annagana gurigeena iska imaanay. Habeenkii waa la seexday, subaxii marka waaga bari waa la iska shaqo tagay. Habeenkii dambe waa balamiye ayada, anoo balaminina horta waxay ii soo qortay, makuu imaan karaa dukaankaaga, ma imaan karaa? Marka waxaan dhahay dukaankayga kaama xirne, waa imaan kartaa. 10 daqiiqa ma kasoo wareegin, ayadoo idul taagana arkay, waa ii imaatee, waa soo wadee, gurigeyga keene, gabar gurigeyga i caawiso ii joogta. Waxaan dhahay sheex noo keen, qolka fadhigaa fariisiiyey, sheexa u keenay, sheexiyaa isla cabne, asagii alla hadna. Walaalo, waxaan ku dhahay diyaar ma u tahay inaad gabadhan iyo adi isku noqotiin oon baxno oo sheekha u tagna? Haayo i dhehe. Meel marka waxaa jirta Xamar Bilo la dhaho noo dhow. Marka waxaan dhahay ninkeyga beenaan u sheegay, because ninkeyga mar dhowr mar wuxuu dhahay dad afaarahooda ha gelin, joog, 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 joog uu idhahay. Anaa marka gabadhan oohinteeda ka hari waaye, ma fahantay? Waa wade Xamar Bilaa aadaan dhehe, Madiinaan ka dhacay, sheekh weyn oo caan oo TikTok ku jiro oo haddii loo baahdo la keeni karo aa u geeyay. Sheekh waxaan dhahay, sheekhow, gabadhan iyo wiilkan way isqabeen arrimahaas. Marka waxaan dhahay wiilka asaa nooga roon, waxa wax furan asaga waayo, waxa wax qaban asaga waayo, asaga wareyso. Markii adi la iswareysto, arrinta la wareysto, waxaa la ogaaday dalaaq inay meeshaan ay bixin oo wiilkan iyo gabadhana ay israjactu isdhihi karaan. Sidii meeshii rajactu ku dhahe, sheekhi wuuna wacdi, wuuna waawaaniyey, waa baxnay. Marka saas markaa mootada u raacnay oo gurigeedii aan u wadno, wiilkana aan le walaalow reerkaa kusoo noqo, video baa ka duubay oo mootada dhexdeeda aga duubay oo aan dhahaayo lamaanihii way heshiiyeen, lamaanihii waa kuwaanaa, aniga waa la ibuusacwada, ninkaygii lama socda, keligay ah. Videogaas waa haayaa ee iyada ileedaha dumaashi waa mahadsan tahay, anna aan leeyahay dumaashi qurux adaa mudan aan leeyahay. Muuqaalkaas gacanteedaan ku duuba, telefoonka hadda aan kaala hadlaayo inuu ku jiraa. Waxba lama qarqarinayo, been ma fiicno, in qof la gardareysto ma fiicno. Aniga dulmigan in la idhexgeliyana aad aga xumaay Daahir. Marka sheekada aad kuu soo wade ee ma hanjabtay ay dhahdo maaho, taas hadday taagantahay Daahir soo jeedso, haddaa kaaga jawaabaa. Bes gabadhan gurigeeda markaan geena waa kasoo tagna ma aho, habeenay ahayd, waa seexanay. Subaxi wiilkana ordaayo aa ii imaaday qolka jeefka, iridu iisoo gargaraa, abbaay soo bax, gabadha xala aa xalise oo arrinta ogaanta aa samaysay oo gabadha aa igu celisay oo sheekh aa noo geysay. Saaka waxay samaynaysa arag, maxay samaysay? Waxay dhahdeen gurigii waxaan gadayaa meesheeda businesskaa gadaa, cunugaygaan reerkiisa u geynaa. Abbaay, dadka maxay u fahmayaan inaa ani gabadhan businesskana ee stress u gadayso, Ma aragtaaye, cunugeedana ee ani dartay u geynayso, dadku uma fahmayaan. Maxaa sameeyaa? Wiilku iska ooye. Gabadha xale asaas markuu ooy, aamusaa ku dhehe. Anaa Ridwaan, anaa wice gabadhan ilaa oo ku jirta qadka, anaa wice. Waxaan dhahay, "Abaay, maxaa kugu dhace? Maxaa kugu kalife? Ganacsigaaga maxaa ugadee? Xala idii heshiisa xataa hadal." Waxaan dhahay, "Wiilkan waxba ma haysto, adaa ku jeclaate, adaa ilaa Nairobi ka keensate, maantana meesha yareeda ku wada nooleedaan haddaa gadid, maxaa abaayo macnaha ku noolaanaysiinaan?" Dhe. Markaas waxay dhahda, "Abaayo, business banaankaa samaysan rabaa, cunugana ayadiis awowgiisa ugeeya, wax dhiba ma jiraan." Marka waxaan dhahay, meeshaada marka business banaanka markay dhahda, waxaa dhahay, "Meesha meeqaa ku gadi rabtaa?" 2500. Okay, waxaan dhahay, 2500 meel goonim ku fura, meel lacagaa haystaaga oo ku darsan rabaa, ay tiri. Ani marka warka xumaan u arkay meesha caga harab aho, dukaankiyaa iska aaday. Wiilkan maalinta dhan meelu aaday ma ogi, wuu baxe. Si u maqnaa wuu ii imaaday. Markuu saas iigu imaaday, wuxuu i dhahay, "Abaayo, wiil iidla dhahay i ballamiye, dukaankiisa igu ballamiye. Markaa tagana gabadhiyaa joogte. Gabadha markay joogtana waxay dhahday way i caysay, way aflagaadisay, kabay ii siibatay, wax walba igu soo samaysay, anna waa iskaga soo tagay." Haye, waxaan dhahay, dhib ma lahan. Waxaan dhahay, "Walaalo, ani arrintiina waan ku wareeray, inaan iskaga dhex baxo besaa ii dhimanaan," dhahay. Isla markii anagoo hadalkii wadna, gabadhana soo baxday. Waa isla hadleen, waa isla hadleen. Meesha anay soo gelis, waa la igu kaadiraa, waa la igu kaadiraa. Abo Daahiro, ani qofkii maslaxadeeda ka talinaya oo ilaa iyo Sheekh la tagay oo ilaa Liido la tagay oo dukaankeyga geey oo gurigeyga keenso, ani ma ihi. See ani ugu diraa? Ani hadda ku diraa, maslaxa maa ka talin lahaa bis. Waa telefoonka dhag dukaanka ka dafa. Marka haddii hanjabaada imaanaya dhegeyso. Markaa ka dafa, waxaa ku dheh, "Walaalay, mi maqlayaan?" Dhehe, "Waa adab darantaan," dhehe, "dhexdiinana kuma jiri. Wallaahi billah," waxaan dhe, "asxaanna ma lihid, inta asxaan kuu sameynana abaalkeeda Ilaahay aan ka rabaa. Mar dambaa dheh, adi iyo wiilkan dhexdiina haddaa isoo gelisana, ani adi waa isdagaalanaa, naag iyo naaga isku naa, gurigaagana waa aqaanaa." Ereygaas waa dhehe, mana dafiraa.
Okay, videoga xaruntaada ganacsigaaga.
Marka waxaan hadalka waxaan dhahay, haddaa waxay tiri, ma ogta, waa igu direen. Ani hadda adi kugu diraya dhaa, ceebtaada aan rabo dukaankeygaa ku dhex oynaysa, muuqaalada ti dhan kaamiradeeda ku jiraan, waa kusoo dhigi karayaan dha, haddaa ceebtaada raba ani, laakiin ceebtaada ma rabi walaalay. Ninkaaga ani dhexdiina ha isoo gelinina, mar dambana ha isoo hadal qaadin. Haddaa isoo hadal qaadana, ani adi waa isdagaaleyna.
Bismillahi rahmaan raxiim. Waay, si fiican aan ku dhegeysta ayaanita, waa mahadsan tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa kow, gabadhaas muuqaalkeeda meel lama geli kartid, codkeeda ah muudaa ku jirtaa.
Daahirow, Daahirow, gabadhan muuqaalkeeda meel inaad dhiga iska dhaafe inaa
Aniga hadalka dhegeyso, anaa ku sheegay, hadalka kooban yahay.
Haye.
Reerka waa ka dhex baxee.
Waa ka dhex baxa, diyaar.
Ninkaan waa laatiin guriga ku noolaan karaa, wuxuu rabo samayn karaa. Taas gabadh ogaadeen, nin ogaadeen inaad tihiin, taas ehelnimadu hadduu magaalada qofka ka aqoon xaq u leeyahay kula joogo, ajarna la.
Waa ogola.
Laakiin reerka waa ka dhex baxee.
Waa cawada kitaabanka maraa, xataa hadday isdilaan inaana dhex gelaynin.
Gabadhaasna inay walaxtaa laga yaabaa, videokeeda ah iyo afaaraheeda meel ma soo geli kartid.
Ma gelaayo, Ilaahay markhaati iiga ah. Haddaa rabto hadda.
Wax kale oo lagugu heestaa haba yaraatee male.
Day 24 kusoo dhama daawanayso.
Ah.
Kitaaban diyaar u ah inaan maro gabadhan, inaan afaaraheedana gelaynin, ninkaan wiilkaan qabana dhinaceeda aan ka maraynin, waxbana aan dhehaynin, video eelaadana meel aan dhigaynin. Laakiin wiilkan ina adeerkay eh, gurigeegana u furan yahay, uu waktigu rabana imaan karo, waktigu rabana uu ka bixi karo.
Bas, oo ku fasaxna marka adig inta lagaa rabaa.
Soo maaha?
Ah, waa
Haye Daahir, waa mahadsanta. Adina sida sharafta badan hadalka ay iga dhegaysatay inaa eed baxaa rabe, waa eed baxe, waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum. Haye.
Haye.
Kasoo bax riwayda, kasoo bax Ridwaan, kasoo bax, kaamirada furo. Waay Ridwaan, siga xorta adii sheeg marka adaa lagu soo gaaray.
Aabdaahiro, hal midaa ku weydiinaa.
Haye.
Aniga gabadhan waxay dhahday ninkaani naagtiisa waa heshiisiyey, subaxina ayadoo alaabta xaraashaysa.
Haddii waa u laaba arrintaas hadda, maxaa taa? Taas waa la dhameeyey. Afaaraha dambe gabadhaas kama hadli kartid.
Bas.
Hadda iyo qolkaa midnaba ayaa inta ugama hadli kartid, way xiran sheegadaas. Afaarihii mise haddaa aad ka maqashay hal kelmad oo ku saabsan adiga iyo ninkaaga iyo ilmahaaga haddaad ka maqasho, aniga soo sheeg.
Maxkamaddaa guulaysato.
Ah. Sheeg adiga marka waxaa ii sheegtaa adi maxaa rabta, maxaa ku Ah.
Ani waxaa rab oo see ah.
Ninkaani adiga ma inaad isku kin celiyaartina caawo oo aad faataxa qaadato oo asaga nin reernimo u hada oo reerkiina aad dhaqatiin ma rabtaa? Waxaa ku adkaysanaysaa inaad kala tagteen oo martid ninkaan?
Haa, inaa kala tagnaa ku adkaysanayo.
Hadalkaas walaaca yar keenay mukusina jaanis.
Codkaa gaaban, codkaa gaaban, gabadha uura leeda jaanishiina.
Walac miiga keenin.
Jaanis aan ku siiyo.
Gabadhan Dairo, janis janis saaxib, gabadhu indheeda fiiro.
May, gabadha qof uur leh waa Daahiro.
Su'aasha markaa weydiiso.
Okay, Daaru. Daaru, ma waxaa rabtaa inaad Xamar si joogto istigida ku jira lacag kusoo dirnaa Kenya ku laabanay?
Okay, ani horta waxaa meeshan u imaada ayada darteed ahayd. Haddii maanta diyaar ay u tahay inay reerkaasi wada dhaqnaan, waa jooga. Haddii diyaar ay isu ahayn, waa baxa.
Okay, Sudan, raali ma ka tahay inaad Shaaru aan ku celino?
Maya, tigidka u dir, ha baxo.
Ya joog.
Tigidka u dir, ha baxo.
Joog.
Alxamdulilah.
Joog.
Ma maqloo sida maxaa alxamdulilah ku dhahoyaa, waxaas iska dhaadhicin waa ruma umalaysa reeraa dhaqanaade.
Maya, wuu dhaqana, maxkamadda day tiraada wuu dhaqana, garanti waay.
Horta Daahirow, gabadhu ninkaa hadday rabto xataa waa rabaa kuma dhehayso, way xishoonaysaaye, luuqa ku xali.
Okay, hadda meeqa uurkaaga meeqa waa lidin?
Daahiro, wax xishood la dhao ma jiro. Gabadhii ayada iska xishoon weysay inay su-aalahan ay ka xishooto maahan. Wax walba xaqiiqda lagu kala baxo. Xishood waxa la dhahay ma jiro. Xishood hadduu jiro, gurigaa lagu xalin lahaa wax walbo. Meeshan ha ku sheegto wax walba, anna taasaa diyaar ku ah, wax la wada og yahay.
Okay. Adi waxaan kuu diraynaa dhakhtar, isbitaalaan kuu diraynaa oo lagu soo baaraa inaa u raaday kale. Sidoo kale waxaan bool kugu tuuri doona dadweynuhu in maadaama aad tiri unaan leeyahay xoogaa lagu caawiyo. Ninka odagaa iyo adiga iyo asaga hal wiig ma wada hadli kartaan. Adiga telefonkiisa ma wici kartid, aad telefonkaas ma wici karto ilaabaa ay xaaladda kasoo degto.
Okay, waa diyaar, waa ogolahay. Ee waxaa ii weydiisaa, may ogoshahay in reerkeena aan dhaqano mase ma ogolo?
Haye.
Maadaama wiig loo qabto, Daahiro.
Daahir, gabadha su-aasha markaa weydiiso hoosay fiirinaysaa, way ogoshahay. Aniga weydiiya, anaa odaya.
Gabadha walac waay, Daahiro, wiig.
Anaa odaya, aniga weydii.
Waayahay. Arrintaas anaa si bareefad labadiin ila soo kala hadlaaya, laakiin hal wiig isma wici kartaan si arrinta ay xaalad u degto, ay u noqoto qof kasta oo break u qaato. Xukunkaas hadduu sax yahay oo ah inaad wiig kala nasataan oo iswici karin.